Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal idilkiin meel walbo aad joogtaan, warka saacadda ee Jubbaland TV kusoo dhawaada. Waxaana la diyaara anigoo Najmo Cismaan Yuusufa. Qodobada warka saacadda aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid a: Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa qabatay shirka xasilinta Jubbaland oo ah shir labadii biloodba mar la qabto. Taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo tababar u soo xiray ciidan ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan warka saacadda shir looga hadlaya dib u eegista dastuurka oo maanta ka furmaya magaalada Garowe. Qodobka dibaddana waxaa ka mid ah shirkadda Google ayaa xiraysa barnaamijkeeda Google Plus. Waxaad kaloo ku maqli doontaan xubintii ganacsiga iyo ciyaaraha. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aan ku bilaabe. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa qabatay shirka xasilinta Jubbaland. Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka qabsoomay shirka xasilinta guud ee dowlad goboleedka Jubbaland oo labadii biloodba mar la qabto. Waxaana shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta arrimaha xasilinta iyo wasaaradaha cadaaladda, haweenka, amniga iyo arrimaha gudaha, iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland iyo wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Jubbaland, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xasilinta. Shirkani ayaa waxay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland kusoo bandhigtay mashaariicdii horumarineed ee ay ka hirgelisay gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo, iyadoo ugu dambeyn kulankani la isku afgartay in la dardargeliyo howlaha arrimaha dowladaha hoose iyo xasilinta. Sidoo kale taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo tababar usoo xiray ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Jubbaland. Taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sare u qaaday tayada iyo aqoonta ciidanka madaxtooyada, kuwaasoo loo diyaariyey si gaara iyagoo ka hortaga cadowga, ayaa soo saaray dufcaddii afraad oo si gaar ah loo tababaray, kuwaasoo ka duwan dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cutubkan tababarka loo soo xiray ayaa loo tababaray hubka culus iyo ka hortaga cadowga, ilaalinta madaxda iyo xaaladaha degdega. Dhamme Axmed Bashiir Dhagacadde oo ka mid a tababarayaasha soo saaray ciidankan gaarka ayaa Jubbaland TV u sharaxay takhasuska ciidankani. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waqti iyo maalba gelisay soo saarista askar aqoon iyo xirfad kala duwan leh si loo helo bulsho iyo ciidanka oo isku xiran. Daawadayaal, qodobka saddexaad ee warka saacaddan waxa uu noqonayaa shir looga hadlayo dib u eegista dastuurka oo maantay ka furmay magaalada Garowe. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu ka furmo shir dib u eegisa oo lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Shirkan ayaa la xiriira sidii guddiga baarlamaanka Puntland ee u qaabilsan dastuurka iyo bulshada qeybaheeda kale looga tashan lahaa cutubyo ka tirsan dastuurka Soomaaliya oo wax ka bedel lagu sameeyey, sida uu sheegay xildhibaan Burhaan Aadan oo ka mid ah guddiga dastuurka. Shalay ayay ahayd markii magaalada Garowe ay gaareen wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kaasoo sheegay in ay magaalada Garowe ku qabanayaan shir ku saabsan dib u eegista dastuurka. Sida qorshuhu uu yahay, geedi socodka qabyatirka dastuurka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in lasoo dhammaystiro ka hor sanadka 2020 oo xilligii la qorsheeyey in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, walow ay jiraan caqabado isbiirsaday oo uu ammaanka ugu horeeyo. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa saakay gaaray wafdi uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah madaxda jabhadda ONLF, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Cabdikariin Sheekh Muuse ayaa loo gudbiyey madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi uu saacadaha soo socda kulamo kula qaadan doonaa madaxda xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Hadal kooban oo warbaahinta uu siiyey ayuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey. Qalbi Dhagax ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo Puntland. Daawadeel, weli waxaad nagala socotaan warka saacadda ee Jubbaland TV. Iminkana xubintii ganacsiga iyo Siid Shukri Aadan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Najmo. Xubinta ganacsiga ee warka saacadda Jubbaland TV waxaan ku eegeynaa maanta kala iibsiga xoolaha ee magaalada Kismaayo. Aan ku bilaabay kala iibsiga geela ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa heerka koowaad awrta qawaarta ah waxa ay maraysaa 24 milyan ilaa 20 milyan oo shilin, halka heerka labaadna waa dhadiga, waxaana lagu kala iibsanayaa 20 milyan ilaa iyo 15 milyan oo lacagta dalka ah. Sidoo kale heerka saddexaad ee kala iibsiga geela ayaa waxa uu marayaa qurbacda yaryar 9 milyan ilaa iyo 7 milyan oo shilin Soomaali ah. Sidoo kale kala iibsiga adhiga ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu marayaa heerka koowaad orgida waaweyn waa 2 milyan ilaa iyo 1,600,000 oo shilin, halka heerka labaad ee kala iibsiga adhiga gaar ahaan riyaha kawaanka loo yaqaano ayaa waxa uu marayaa 1,100,000 oo shilin Soomaali ah, iyadoo heerka ugu hooseeya ee kala iibsiga adhiga gaar ahaan idaha lagu kala iibsanayo 1 milyan iyo 1 milyan ilaa 500,000 oo shilin Soomaali ah. Daawadayaal, xubintii aan iraahday xubintii ganacsiga ee warka saacadda Jubbaland TV waa naga inta. Aan dib idinku celiyo Najmo iyo qaybaha ka dhiman warka saacadda. Najmo.
Mahadsanid, Sayid. Iminkana ciyaaraha iyo Cawi.
Aad u mahadsantahay, Najmo Ismaaciil Yuusuf. Xidigaha lagu abaalmarin doono ciyaaryahanada ugu fiican, gaar ahaan kuwa la siin doono Ballon d'Or. Haddii hore ay u dhici jirtay in xidigaha ugu waaweyn lagu abaalmariyo Ballon d'Or, waxaa markan bilaabanaya ciyaaryahanada markaasi ka yar 20-ka sano in lagu abaalmariyo Ballon d'Or. France Football oo bixinaysa abaalmarinta laacibka ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or ayaa sidoo kale sanadkan soo kordhisay abaalmarinta cusub ee markii ugu horreysay la bixiyo. Abaalmarinta cusub ayaa loogu magacdaray Coupe Trump, oo waxaa markaasi lagu abaalmarin doonaa xidigaha ay da-ooda ka yartahay 21 sano jirada. France Football oo dhowaan ku dhawaaqday inay 30 xidig u tartami doonaan abaalmarinta Ballon d'Or ayaa sidoo kale soo saartay 10-ka xidig ee ku tartami doona abaalmarintan. Haddaba liiska 10-ka xidiga lagu dhawaaqay saqdi dhexe xalay ayaa ka mid ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Houssem Aouar oo u dhashay dalka Faransa una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lyon, waa 20 jir ka tirsan kooxda Lyon. Trent Alexander oo Liverpool ah una ciyaara xulka qaranka England, 20 jir, ayaa qeyb ka ciyaaryanada da'yarka ee loo gartay inay qeyb ka noqdaan abaalmarinta Ballon d'Or. Patrick Cutrone oo u dhashay dalka Talyaaniga una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Milan ahna 20 jir. Ritsu Doan oo u dhashay dalka Japan una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Greenwich ayaana markaasi qeyb ka ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Julinho Droma ayaa qeyb ka oo u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan oo dhashay dalka Talyaaniga. Amadou Haidara ayaa qeybka oo u dhashay xulka qaranka Mali una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Red Bull Salzburg, waa 20 jir. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Justin Kluivert ayaa ka mid ah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta AS Roma ahna 19 sano jir.
Kylian Mbappe oo u dhashay dalka Faransa ayaa qeybka oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Christian Pulisic ayaa qeybka u dhashay dalka Mareykanka una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Xidiga lagu magacaabo Rodrigo ayaa qeybka u dhashay dalka Brazil una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Santos oo 17 sano jira. Saxaafadda waddanka Ingiriiska ayaa markana ku dhawaaqday in macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo isu diyaarinaya dib u noqoshada gegida Santiago Bernabeu. Warar ka soo baxaya madaxda ugu sarreysa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markan tibaaxaya inuu macalinka reer Portugiis uu dib ugu noqon karo kooxdiisii hore ee Real Madrid. Saxaafadda waddanka Ingiriiska ayaa qoraysa in macalinka Jose Mourinho loo badin doono inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee kubadda cagta ee Real Madrid sababo la xiriira khilaafka dheer ee ka taagan gegida Old Trafford ee maslaxa riyada. Julen Lopetegui ayaa markan ku bilowday kulamadii ugu horreeyay uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid guud ahaan afartii kulan uu ciyaaray. Saadaal ka duwan tii hore oo muujinaysa in macalinka Julen Lopetegui oo goor uu Real qabtay uu isaga tegi karo ayaa lagu dhawaaqay inuu bedeli doono Jose Mourinho oo waqti dheer kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real ayaa guul gaarin afartii kulan ee ugu dambeysay, xitaa wax gool ama aysan dhalin marka laga hadlayo horyaalada kala duwan ee ciyaarta kooxdu. Wargeyska Daily Mail ayaa shaaca ka qaaday in macalinka naadiga Manchester United ee Jose Mourinho oo isla markaasi la xusayo inuu ka tegayo kooxda sabab la xiriira natiijooyinkii liitay ee kooxda United oo loo badinayo in uu isaga dhaqaajin doono kooxdaasi. Marka laga yimaado natiijooyinkii liitay, wuxuu Jose Mourinho sheegay inuu gebi ahaanba markaasi uu jiro khilaaf dheeraaday oo u dhexeeya kooxda iyo weliba markaasi maamulka ugu sarreeya. Jose Mourinho oo Real hore usoo maamulay intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2013-kii, welina wax xiriir aan la sameynin kadib markii uu kasoo tegay oo lagu bedelay macalin Rafael Benitez oo waqti dheer kooxdaasi maamulayay. Hayeeshee Perez ayaa markana isu diyaarinaya inuu kooxda u dhiibo macalin Jose Mourinho. Kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee John Terry ayaa markana boggiisa Instagram-ka ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga fadhiistay kubadda cagta 23 sano oo kusoo qaatay Stamford Bridge. Kabtankii hore ee kooxda Chelsea John Terry ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga ah 37 sano jirka u dhashay xulka qaranka Ingiriiska. Xidiga reer England ayaa waqtigiisii ugu fiicnaa kubadda cagta kusoo qaatay naadiga Chelsea ee ka dhisan magaalada London, isagoo joogay muddo dhan 23 sano oo uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ha yeeshee waqtiga ciyaarada iyo kusoo afjaray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa xil ciyaareedkii ugu dambeeyay oo kusoo qaatay naadigaasi. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ton ayaa markaasi ugu dambeyn ku dhawaaqay boggiisa Instagram-ka 23 sano ugu dambeysay oo kusoo qaatay Chelsea inuu gebi ahaanba ka fadhiistay waqti weyn oo uu ahaa isaga shakhsiyadiisa. Khabiirka reer England ayaa kubadda cagta ka bilaabay kooxda kubadda cagta ee West Ham, isagoo ku biiray kooxda Chelsea markii uu jiray 22 sano, wuxuuna ku guuleystay koobab ay ka mid yihiin Champions League, Europa League, FA Cup-ka, Carabao Cup-ka iyo weliba Community Shield oo dhammaan uu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Siday haatan uu markaasi John Terry uu doonana waxa uu shaqo tababaranimo ka qaban doonaa kooxda kubadda cagta Aston Villa, walow haatan la doonayo inuu caawiyo u noqdo macalin Thierry Henry oo qayb ka soo noqday xulka qaranka Belgiumka intii uu maamulayay macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Everton. Guud ahaan waa naga intaas xubinta ciyaaraha warku aad kala socoteen Jubbaland TV. Aan dib idinku celiyo Najmo Cusmaan Yuusuf iyo qaybaha dhiman ee warka.
Mahadsanid daawadayaal, waxaad daawateen xubintii ciyaaraha ee warka saacadda. Weli waxaad nagala socotaan Jubbaland TV. Iminkana shirkadda Google ayaa xiraysa barnaamijkeeda Google Plus. Shirkadda Google ayaa shaaca ka qaaday in la xiri doono barnaamijkeeda caanka ah ee Google Plus sababa la xiriira markii la jabsaday xogta 500,000 oo qof oo shabakadaas isticmaala. Bishii Maarso, baaritaan ammaan oo lagu sameeyey shirkadda Google qaybteeda Google Plus ayaa shaaca lagaga qaaday in dhammaan la ogaan karo sirta qofka isticmaalaya Google Pluska. Baaritaankii ugu horreeyey ee ay shirkaddu sameyso bishii saddexaad waxaa qasbay markii ay soo ifbaxday fadeexadii Facebook ee Cambridge, iyadoo markiiba ay Google samaysay baadhitaan iyadoo u gaara oo ku aadan in gacan saddexaad ay adeegsan karto barnaamijyada Google Plus. Walwalka ay shirkaddu qabtay ayaa noqday mid xaqiiqo ah markii jawaabta baaritaanka ay noqotay haa, balse shirkadda ayaa go'aansatay in dhibaatadu aanay gaarsiisneyn heer la xiro barnaamijka oo idil. Daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warka saacadda. Inta aan ku kulmi doono qeybaha dambe ee wararka Jubbaland TV, waa annaga oo isku duuban oo idin leh ammaan Allah.